Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin xilal hore kasoo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyada Soomaaliyeed ee degan dalkan Ingiriiska. Dadka halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay gobolka Banaadir, ayna sidoo kale mahadnaq u jeediyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Aan soo dhaweynayna guddoomiyaha cusub, weliba aan aad u ogahay kartida iyo dadnimada ku jirto. Fursaddan dahabiga uu siiyey President Xasan ee ah inuu u doortay guddoomiyaha iyo duqa magaalada, waxaan leeyahay uga faa'iidey 40 milyan ee Muqdisho ku nool oo maanta wax xuquuqa aanan lahayn. Legacy-ga ama waxa aad ka tegi doontid ee lagugu xusuusan doono ee history-gan qormaaya aad ku geli doontid rikoorka inay noqoto Muqdisho oo leh gole leh duq magaalo oo la doortay iyo guddoomiye. Halkaasaad waxaad ku geli doontaa history, dadka Muqdishona ay ku heli doonaan xuquuq. Maalinta aad ka tegi doonto kursigaasna ha noqoto maalin ay matalaad ku haystaan.
Marka runtii aad baan rabnaa inaan ugu boorino dadka wax bartay oo wax garanaya inay waddankii ku noqdaan oo ay wax ku siyaadiyaan kartidooda iyo aqoontooda iyo waxyaabaha ay waddanka ka barteen inay ku siyaadiyaan. Sida aad u wada sheegteen kulligiin baa nin dhallinyaro ah oo maxaa la yidhahdaa meesha uu joogayna wax badan ka qabtay communitiga ama dadka uu la joogayna si fiican wax ugala shaqeeya, u caawiyay ayuu ahaa. Marka haddana marka uu tegay waxaan isleenahay waxyaabo badan ayuu ku siyaadin doonaa, maadaama uu ka tegey caasimaddii adduunka oo London oo uu arkay waxyaabo badan iyo khibradaheeda faraha badan, in wax badan ku siyaadin doono inuu Muqdishona inuu ka dhigay sidaas kale horumarkaas uu gaarsiiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka UK iyo magaca South Londonba, waxaan leenahay guddoomiye, officially waxaan kaa codsanaynaa in safarkaaga ugu horeeya oo dibadda ah uu ahaado dalka UK, safaaradduna ay kula shaqayso, aanuna kuu ballanqaadayno inaannu mas-uuliyiin waddanka UK ka mid ah oo kuu qalma shaqada aad haysid iyo mas-uuliyadda haysid u qalma aan kula kulansiino, kuguna ballamino, bulshadaa iyo dadkaaguna ay ku sugayaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa qadka uga soo qeyb galay si muuqaala, isagoo u mahadnaqay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee usoo agaasimay munaasabadan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Dhammaan walaalaha reer London, weliba laga yaaba reer UK inaad ku midaysan tihiin, waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaan idinkaga timid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan filayo dhammaantiin inaad tihiin dad dareensan qiimaha iyo qadarinta ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Waxaan jecelahay marka hore inaan idin dhaho aad iyo aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin soo dirayaa salaan sharaf leh, qiimo leh, oo ka timid maamulka gobolka Banaadir oo aan haddeer anigu duqa u ahay. Sidaa darteed, walaalahayow, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa horumarka magaaladan ay higsanayso inaad ka qayb qaadataan, taasoo ah magaalo nadiif ah oo dadkeedu ay nadaafad ku noolaadaan, magaalo cagaaran oo qurux badan oo maadaama aynu dhacno badda Indian Ocean, iyo magaalo ammaan ah.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.